Macallimiintaa martay xaafadaha oo ardaydii ka baxday iskuullada ee awoodda u saamixi weyday inay dib ugu noqdaan noo yimid oo yidhi wax walba waan ka bixinaynaaye ku soo noqda iskoolkii.
Kadib daraasad ay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo warkacayo guddoomiyaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay ugu guurgalaysay tirada ardayda ee awoodi kari weyday in ay waxbarashadooda ay dhigtaan sida dhalinta facooga ah. Daraasadaasi kadib waxa uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu maanta si rasmiya u shaaciyey in uu dib ugu celiyey ardaydii awoodi kari weyday in ay waxbarashadooda wataan, kuwaasi oo loo tirinayay sababo kala duwan oo dhaqaalaha qoyskoogu uu ka kow yahay. Waa kan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Nuurudiin Muuse Aw Cali, oo arrintaasi ka hadlaya.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska guud ahaan heer qaran iyo heer gobol, khaasatan gobolka Awdal, waxay dardar ugu jirtay sidii ay ardayda aan xogtooda hore ula wadaagnay bulshada aanu dib ugu soo celin lahayn dugsiyada. Xaqiiqatan riboodkii aan ka diyaarinay ama xogtii aanu ka qornay degmada Boorama anagoo ka duulana ayaa waxaanu dhaqan gelinay inaanu sameyno guddiyo heer degmo ah oo degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahaya, si loo adres gareeyo ama loo dabagalo oo loo daraaseeyo ardayda ka maqan dugsiyada, farsamadii markaa iskuullada dib loogu soo celin lahaa. Degmooyinka ugu tirada badan ee ardayda ugu faraha badan aanu kasoo record garaynay Boorama kow ka ahayd. Sidaan hore idinkula wadaagnay, ardayda aanu xogtooda sida rasmiga u helnay ee aan dugsiyada dhigan oo 1158 arday ahayd out of 3454 arday ayaa dib aanu iskuullada waraaqa ugu qaybinay si ardaydii loo record gareeyo oo deetana leefaladoodii dib loogu qoro. Sidaas si lamida ayaa waxaanu uga dhaqan gelinay degmooyinka Qulujeed, Dila, Baki iyo Lughaya. Afartaa degmaanu iyaguna raacinay. Ilaa iminka ardayda rasmiga ah ee aanu iskuullada dib ugu soo celinay guud ahaan waxay dhan yihiin 1429 arday marka afarta degmo la isku geeyo. Degmada ugu tirada badan waa Boorama oo 765 arday ay kasoo noqdeen, halka degmada Dila 365 arday ay dib dugsiga dib ugu soo noqdeen, Lughaya 102, Baki 117, Qulujeed oo ugu tiro yarna waxaa dib ugu soo noqotay 80 arday. Marka ardayda majority-googa waxaanu tixgelinay laba level inay yihiin, level grade 1 oo runtii majority-ga ahaa oo 813 arday ah. Inta kale intii dropoutiska ahayd ee levelada grade 1 ilaa 4 la qabatimi lahaydna gradeadoodii baanu geynay. Waxaa kaloo iyadana kamid a qeyb aanu ABE inay yihiin aanu u tixgelinay oo ha ugu badnaadaan degmada Dila iyo Boorama, inay team ABE ama alternative basic education, arday da-dii classkoogana dhaaftay laakiin loo tixgelinayo inay iskuuladii soo join gareeyaan oo fasalle ABE aanu u furnay baa jirta. Waalidka iyo ardayda guud ahaan runtii barnaamijka aada bay u hambalyeynayeen, waxaana ahayd runtii shaqooyinkii ugu waaweynaa ee wasaaradda waxbarashadu ay ahayd inay qabato. Xaqiiqatanna Ilaahay noo fudeydiyey. Waxaan u mahad celinaynaa oo arrinkaa nagala qeyb qaatay guddiyada degmooyinka ee waxbarashada, haydhtuulaha, khaasatan degmooyinka Baki iyo Lughaya iyo Dila iyo Qulujeed.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey waalidiinta iyo ardayda maanta looga faa'iideeyey in dib loogu celiyo waxbarashadoodii, iyagoo ka kala socday degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Wasaaradda waxbarashada hawsha ay noo keeneen iyo waxbarashada ay dhiiro geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, ugu mahadnaqaynaa.
Marka macallimiintaa martay xaafadaha oo ardaydii ka baxday iskuullada ee awoodda u saamixi weyday inay dib ugu noqdaan noo yimid oo yidhi wax walba waan ka bixinaynaaye ku soo noqda iskoolkii. Saasayna ugu soo noqdeen insha Allah haddii Alla yidhaa Ilaahay hadduu nala qabto.
Maanta waxaan iskuulka u imiday la keenay caruurta oon markii hore u awoodi weynay balcadda iyo buugta. Maanta Alla mahadi weeyaan, waxaan ugu mahadnaqanaa wasaaradda nooga dhigtay bilaashka buugta iyo balcadda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Dugsiga waxaan jecelahay Gabile inaan wax ka barto, inaan madaxweyne noqdo.
Markii hore waxbarasho ma dhigan jirin, laakiinse imika waan ku biiray. Waxaanaan doonaya inaan waxbarashadii dib ugu noqdo.
Waxaana wacyigelinna siisay wasaaradda waxbarashada. Wallaahi in badan waan isku dayay inaan ku noqdo, laakiinse waan awoodi waayey. Laakiinse imika diyaar waxaan u ahay inaan iskoolka dib ugu noqdo.
Markii aan ka baxay iskuulkayga, waxaan dareemay markaan arkay dadka faacayga oo dhiganay waxbarashada. Horta markii ugu horreysay waan ka naxay, laakiin markii dambe lagu yiri wasaaradda ku doonaysa, laakiin waan ku farxay. Markii lagu yiri wax lagu celinaya iskuulkaagii, shahaadadaadii baa doonaysa, markii lagu yiri waan ku farxay. Waxaan doonaynaa mustaqbalkayga nayrasad noqon doonaya.
Si kastaba ha ahaatee, fursadani maanta dib loo siiyey ardayda iyo waalidiinta ku nool deegaanada gobolka Awdal ayaa noqonaysa mid dib ugu soo celisa rajadii waalidiin badan ay ka qabeen in ardaydoodu mar uun wax bartaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.